Sidaa awgeed waxay yidhaahdaan processka inaad challenge garayso ama takhyiir, isbeddel inaad raadisaa, laba shay bay u baahan tahay bay dhahaan. Kow, ka koowaad waa search for opportunities, raadi fursadaha nololeed. Ha quusan weliga, hays odhanin "There's no way", wax la yidhahdaa ma jiro. There is a way. Whatsoever bulshada ay ku sugan tahay, there is a way. Hogaamiyaasha dunida la yaqaano, xataa kuwa maadiga ah, meelaan waxba ka jirin bay wax ka dhaliyeen. Waddankan yaree Hong Kong la yidhahdo waa taqaaniin, dunida dabadeedii ku yaallay marka loo eego bulsho iyo dhaqaale iyo wax walba. Dee dhulna waa 24 kilomitir. Maxaad u malaynaysaa waddan u baahday inuu ciidda soo dhoofsado? Ciidda guryaha lagu dhiso Maleesiyuu ka qaadan jiray. Aduu qiyaas, waddan ciiddana soo dhoofsanaya muxuu haystay? Waddankaa ciidda soo dhoofsanayay maanta wuxuu ka mid yahay waddannada dunida ugu dhaqaalaha sarreeyuu ku jiraa, ugu horumarsan buu ku jiraa. Around 2000 wax ku dhodhow oo technical schools buu leeyahay bay yidhaahdaan. Qiyaas adigu isku waddan yaroo intaa leeg, nin qaa'idaa 20 sannadood hoggaamiyey oo cid walba dhaafay. Ra'iisul wasaarihiisu waxaan filayaa shanta madaxweyne ama shanta nin ee dunida ugu mushahar badan ee madax wax maamushuu ka mid yahay. Waa waddan 24 kilometer square ah dhulku haystaa weeyaan. Waxay yidhaahdaan qaa'idku he should challenge, waa inuu noqdaa qof nolosha challenge garaynaya, qof isku dayaya inuu caqabaadka ka tallaabsado. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa qof furas raadinaya. ابحث عن الفرص. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood bay Quraysh iyo intii ku xeernayd diidanayd. 15 qabiil buu isu soo bandhigay inay aqbaleen oo diiday. Markii dambaa dhallinyaro Ansaari aqbashay. That chance, fursaddaa qudhe uu helay, ayuu dowladdii Islaamku sameeyey. Saxaabadiisii hijireeyey, magaaladii u diray ducaad sii hagaajisa, dowladda dhan ee Islaamiga ee dunida gadiday. One chance uu helay, isagoo 15 chances waayey, furso waayey, hal chance uu helay buu ka faa'iideeyey. Idan qaa'idku bay yidhaahdaan kow waa qof search for opportunities bay yidhahdaan, waa qof raadinaya furaska raadinaya. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa experiment and take the risk. Ha cabsan ee tijaabi oo riskiska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida waxay yidhaahdaan cidda riskiga diidda, yacni dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. Xataa shirkaadka dhaqaale, shirkaadka muqaamarada sameeya, muqaamaro xisaabsan ayaa dhaqaaluhu kobcaan. Meel kastoo aan muqaamara ka jirin, profitku wan iyo meelahaasi ku warwareega. Meelaha had iyo goor dagaaladu ka dhacaan iyo waxaan ka dhacan waa riski midhan, laakiin meelahaasi waxaa laga yaabaa 50% inay gaadho ama 100% ba inay gaadho profitku. Walidaalika waxay dhahaan riskiga iyo profitku way wada socdaan. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? "Barti yaqaan bari uma korodha" bay yidhaahdaan. Waa yacni waa nimaan challenge garaynaynin nolosha. Haddaad intaa taqaanuun ku warwareegtid, waanad hore u soconin maaha. Cayaarahay ku tilmaamaan inaan laba cayaarood idiin sheego. Macnaheedu markaynu leenahay fursad raadi, waxay yidhahdaan guushu waa laba shay oo laysku daro, waa fursadda iyo diyaargarowga baa la yidhaha. Hadday fursaduhu ku hor yaalliin laakiin adigu aanad diyaar ahayn, hore u socon maysid. Haddaad adigu diyaartay laakiin fursadda aad weydana, socon maysid. Guushi bay yidhahdaan waa labadaasoo wada kulma. Waa inaad fursaddiina aad la kulantay, adiguna aad diyaar u tahay oo qof muqaamaro gelaya oo ka faa'iidaynaya inaad tahay bay yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan waa fursa iyo muqaamara. Muqaamaradu jariska xornimo maaha taan sheegaynaa. Yacni ninka chesska cayaara muxuu sameeyaa? Soo chesska ma taqaaniin? Shatranjka cayaartan la yidhaahdo. Chessku waa in go'an buu qof waliba marka hore deginshiyo lama degee sida shaxdeenoo kale. Shaxdeenna way ka horraysaa chesska oo dee iyadana waa godkana waa la degaa, laakiin kan marka hore degintuunku wuu qoran yahay, in go'an baa askartaadiiyo waxaagu yaallay. Guurista laakiin la guurayo, qofku wuxuu ka fekeraa taa haddaad guurto maxaa jawaabtu noqonaysa, maxaa soo baxaya? Markaasaa waxaa kuu soo baxaya intaas oo probability, ixtimaalaad tiro badan.
Askariga haddaad guurto, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaa alternatives tiro badan, ixtimaalaad. Markaasaa waxaad isweydiinaysaa: kaa hadduu guuro maxaa ka dhalan? Jawaabtaasaad bixin. Kaa kale hadduu guuro maxaa ka dhalan? Jawaabtaasaad bixin. Kan hadduu guuro maxaa ka dhalan? Idan waxa chance jiroo dhan baad xisaabinaysaa. Marka aad xisaabiso ayaad dhiiranaysaa inaad guurto, laakiin guarantee maaha inaad guulaysan doonto. Socankaa maaha in lagaa badiya, waa suurtagal. Idan leaderka dhabta ahi waa ninkaa cayaaraya maxay? Chess cayaaraya, laakiin ma aha nin cayaaraya laadhuu. Laadhuuda maxaa la sameeyaa? Dee waad ka qulux quluxsiinaysaa una wixii ka soo booda. Hadday lixi kuu soo baxdana lixun baad guuri, haddii laba ka soo baxdana maxay? Labaad guuri. That means maskaxda maad isticmaalin, waa ku dayba, waa muqaamir. Marka muqaamaro ma rabno ee waxaanu rabnaa qof garanaya furaska, baadi doonaya, laakiin fursaddu markuu helo aanay dhaafaynin, tijaabinaya. Waxay idhaahdaan qodobka afraad waxa weeyaan, bay idhahdeen, enable others to act. Dadka kale u oggolow inay iyana shaqada qabtaan, majaalka bannee. Madaxda iyo leaderska barh baa jecel magaca iyo maamuuska iyo in keligii jiriyow loo qaado. Markaa in cidibo ka ag muuqato ma jecla. Good leader maaha kaasi. Leaderka dhabtii, bay yidhaahdaan, waa leaderka dadka soo saara. Waa ninka marka uu dhinto ama booska banneeyo ka tegey rag halkii intay qori isu dhib weeyaan ile noloshiiyo qorigu intay qaadaan intuu la orday ka badan la carari karaa. John Maxwell leveladiisii afartahaa markuu tirinayay, levelka koowaad wuxuu odhanaya waa position, waa ninkii un kursiga iska fuulay ee dee dadkuna ku qasbana inuu raaco. Levelka labaad waxa uu ku tilmaamaya inuu yahay permission, waa nin dadka nooc min cilaaqa la sameeyey oo dabeetana ay wax u ogolaadeen. Levelka saddexaad wuxuu ku tilmaamaa production, waa qof midho dhaliyey oo dadku ay leeyihiin waa ninkii waxaya waxaa qabtoo midhahan lagu daba socdo, dadkana taqdiiri. Levelka afraad, bay yidhaahdaan, ayuu ku tilmaamayaa waa nin dadkii la socday soo saaray, oo waxay leeyihiin recruitingka, doorashada marka horuu hagaajiyey oo si fiican buu wax u doortay, positioningkana wuu hagaajiyey, qofka iyo boosku dhigaya wuu hagaajiyey, equipmentkana wuu hagaajiyey, bay leeyihin. Wuxuu qofku u baahnaa inuu shaqada ku qabtana wuu siiyey. Dabeetana wuxuu ogolaaday, wuu delegate gareeyey shaqadii, wuxuu ogolaaday inuu qofku shaqeeyo. Haddaad qofkii ku habboonaa iyo meeshii ku habboonaa iyo wuxuu qaban lahaa, wuxuu wax ku qaban lahaa aad qofka siiso, dabeetana tidhaahdid "Go ahead, soco", waxay leeyihin waa martabada afraad ee qaa'idka. Waxay idhaahdaan martabadiisa shanaad isagee ka dambaysa waxa weeyaan waa qof u taagan, dee magacii helay, raggu soo saaray helay, waa martabada shanaad. Labadanba isku dar. Waxay dhahaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaadadiisii wuxuu soo saaray reer baadiye nimana buu ka wada dhigay qaada. Nebigu markuu geeriyooday waxaa ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam saxaabo haliyeeya wada ah oo dunida dawakhiyey, furtay dunidoo dhan. Visionkii Nebi Maxamed ee ahaa diintani waxay gaadhi doontaa guri kastoo dunida ku yaalla, ama بعز عزيز أو بذل ذليل bay ku gaadhi doontaa, visionkaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu lahaa vision ah dadkan inuu janno geeyo, adduunkana inuu meel kasta diinta tan gaadhsiiyo. Saxaabadii ka dambaysay qaada bay noqdeen, intay qaadeen aragtidaasi meel kasta geeyey. Yacni waxay noqdeen dad intuu tababaray uu equipped ka dhigay, majaalkana uu u baneeyey, qaada noqday. Marka saxaabo aan taariikhdii hore Carbeed lagu aqoon, Ribciy ibnu Caamir iyo Mugiirata ibnu Shucbi iyo yaa yaqaan? Waa nimankii Rustam ka wareeriyey dowladdii Beershi iyo raggii hogaaminayey, raggii ka wareeriyey waa nimankaasi, waa qaada. Idan waa level, bay yidhaahdaan, levelada ugu dambeeya ee qaa'idku uu gaadhay ka mid tahay, oo waa maxay? Enable others to act. Ha noqonin qof anaaniyo leh wax walba aniga, ee waxaad garataa dadkan ku garab socda inaad tababartidoo hore u sii daysid. Waxay isagu yidhaahdaa labada commitment haddaad la timaado sidan ay dhacayso waa foster the collaboration iyo strengthen others, buu yidhahdaa.
Kuwa kale xooji, wax wada qabadkana biiri. Waxay yidhaahdaan mumaarasada saddexaad, shanaad miyaaba tani waa tii nami tacaawuna qawi laakhariin. Mumaarasada ugu dambaysa ee shanaad waa encourage the heart bay yidhaahdaan, shajic alqalb aw altaqdiir. Waxa weeyaan dadku markaad equip garaysa ay shaqada qabtaan, ictiraaf wixii ay qabteen, maamuusna wixii ay qabteen ictiraaf, recognize the contribution bay yidhaahdaan, and celebrate the values and victories. Dadku markay shaqeeyaan, shaqada ay qabtaan, marka hore ictiraaf, you done well de, shaqo fiican baad qabata. Marka labaadna celebrate garee, abaal mariyo, ammaan oo abaalmarinta sii. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu tilmaamayay qofba wuxuu ku fiican yahay. Amiinu ummatii Abaa Cubaydata bnu Ljaraax, arxamu ummatii biummatii Abi Bakr. Wuxuu nebigu sheegayey iyagoo nool sida ay kale yihiin. Nimankani buggooda waxay ku gebagabaynayaan, waxay idhaahdaan xanjada isku haysta bay idhaahdeen bulshada iyo hoggaamiyuhu waa love bay idhaahdaan, kalgacal, jeclaanshiiyo. Practiceska markuu sameeyo bay idhaahdaan, traitskaynu soo tilmaamnay ama sifaadkaynu soo tilmaamnayna uu yeesho qaa'idku, intaa markuu yeesho, dhaqamadaana uu ku dhaqmo, waxa dhasha bay leeyihiin kalgacal shacabka iyo madaxdu ay isjeclaadaan. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alaa ukhbirukum bikhiyaari umaraa'ikum wa shiraarihim? Ma idiin sheegaa buu nebigu yihi xulka madaxdiinna, khiyaar umaraa'ikum, xulka madaxdiinna iyo kuwa u shar badanba ma idiin sheegaa buu nebigu yidhi. Haa baa la yidhi. Wuxuu nebigu yidhi xulka madaxdu waxa weeyaan kuwa idinna aad jeceshiin, iyana idin jecel, idinna aa u ducaysaan, iyana idin duceeya. Maaha madaxdan ku qasabta dadka wadaadkan khudbadda akhrinaya inuu meesha uga soo duceeyo, allahuma aslix wulaata umuurina, halkan ka soo gura. Waa wulaata umuur qasab loogu ducaynayo, laakiin waxaa la rabaa inay niyada ka timaado inuu kasbaday ninkan madaxda ah in loo duceeyo, inuu kasbaday. Ducadu ma xuma haddaa hadduu shar baday inaad tidhahdaa Ilaahu wanaaji, ila dadkaa la wanaagsanaanaya hadduu wanaagsanaadee. Laakiin asliyan wuxuu nabigu tilmaamayaa waa qof idina aad jeceshiin, isna idin jecel, idina aa u ducaysaan, isna idin duceeya. Ma idin sheegaa buu nabigu yidhi madaxdiinna kuwa ugu sharta badan leh, hogaamiyaasha ugu sharta badan leh waa kuwo idina a habaartaan, iyana idinsoo habaara. Isna xafiiska markuu galo wuxuu leeyahay waa dadkani waa dad baas, ma ummad la wadi karaa baad moodaysaa buu leeyahay, habaar baa ku dhacay. Iyana markay xaggan joogaan waxay leeyihiin ma madax baad moodaysaa, waa inkaar qabe, wixii meesha yaallay la teg, waxba kama tegin. Idan iyana xantiisa ay habeen iyo maalinba wadaa, isna xantoodu wadaa. Waa kuwa u sharta badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu isweydiin su-aashu waxa weeyaan waa kuwa maqaa'idku? Waxaynu yidhi jawaab waxaa inoogu filan 3 milyan oo bini aadam wixii la weydiiyey la yidhi yaa qaa'ida. Qaa'idku waxa weeyaan baynu leenahay waa ku ammaano leh oo kafaa'o leh oo mustaqbalka arki kara oo maxay waxay soo taxeen leh. Waxaynu nidhi qaa'idku waa qofka sifaadkaana leh, credibility lena leh, kalsooni lagu qabo, kalsoonidana ay abuurto inuu qof run sheega yahay, daacad iyo ammaanana leh oo aan waxaa loo dhiibay cunin. Waxaan idhi waa qof practice sameeya, dhaqan leh, shan ah, shantaa shay oo ku xidhan 10 commitment. Intaasay nimankani inoo soo gudbiyeen. Inta ay soo gudbiyeenna cumuuman haddaynu Qur-aanka iyo xadiidka ku aragno, ka baadhno, waa ku arkaynaa. Idan waxaynu arkaynaa tajribadii bini aadamku uu sameeyey, baadhitaankuu sameeyey iyo wixii diintu ina fartay ee mas'aladan ku saabsanayd almost inay isku dhadhow yihiin. Waa laga yaabaa inaynu ku kala gedisannahay sidee baa loo samayn karaa daacadnimada tan iyo waxa kan. Innaga factorka ugu weyna sameeya waa maxay? Waa Alle iyo aakhira inuu ka cabsado de, aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir ayaa factorka ugu weyne waxa kan abuura. Si kastaba ha noqotay, ayuha alaxiba, Haddaad tahay nin guri hoggaamiya, afar carruur iyo hooyadood haddaad hoggaanka u hayso, intan baa lagaa rabaa: inaad mustaqbalkoodana arkayso, daacadna tahay, shaqadanaad qaban kartid. Haddaad shirkad iyo urur hoggaamiso, haddaad iskuul iyo arday hoggaamiso, haddaad hal fasal hoggaamiso, haddaad imaam masaajid iyo inta ku tukato hoggaaminaya tahay, haddaad suldaan iyo caaqil tahay dad hoggaaminaya, haddaad tahay siyaasi ummadeed oo ummad raba inuu hoggaamiyo, sifaadkaa iska baadi doono. Haddaad u dhalatayna sii soofayso, dhaqamadaa laga rabo hoggaanku inuu yeeshana yeelo. Markaasaad helaysaa dadka kalsoonidooda iyo ducadooda iyo taageeradooda iyo ixtiraamkoodaba markaasaad helaysaa. Idinna waa inaynu ku talagallaa haddaynu kuwii Rabbi uu ka dhigay baadidoonka ku weyno, ilaan dadkan waa la baadi doonaa. Akademiyaad bay dunidu leeyihiin, bulsho kasta raabiya dadkooda, raadceeya dadkooda ah leadership leh, sifaadkaa leh. Dabeetana way sii tababaraano, waxaa loo tababaraa qaadada mustaqbalka inay yihiin. Ama waa inaynu raadinaa ama waa inaynu tababaraa. Innagu labadiiba intaynu ka gaabinay ayaynu rabnaa inuu samadun ka soo dhaco. Ilaahay dee haddaynu baryada badina wayna siin karaa, laakiin aan ku darra maxay? Ficilka aan ku darro. Sala Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
نهج الحضارة للسماء. ما كل من ملك الرعية قائد، أو كل من لبس الدروع مجاهدا. كن قائدا